Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinay anigoo ah Nasr Abtidoon. Sidaad la wada socoteenba, barnaamijkeena toddobaadyadii u dambeeyey maalin walba waxaa ku casuumeynay qof cusub. Maanta waxaa martino u ah barnaamijka oo ku casuumnay Idil, oo ah macalimad, marna ah khabiir cunto karin, maamulaha xarunta Kaafiye ee horumarinta qoyska. Idil, kusoo dhawow barnaamijka Cunto Macaan.
Waa ku dhowahay, aadaa umahadsan tahay Nasra iyo team Astaan.
Kusoo dhawow barnaamijka maanta. Waxaa waaye adi maanta waa ka duwan tahay dadka hore, waxaana kaga duwan tahay adi macalimad cunto karinaa tahay. Awal halka ani aa barnaamijka cuntada karin jira oo su-aalo la weydiin jira, maanta waxaa rabaa in adi booskeyga gashid oo cuntadii noo karisid oo ani su-aalaha aa ku weydiiyey markaas.
Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaasha maanta waxaa u wadnaa salbuko. Sidaa ka warqabno, dadka badanaa waxay isticmaalaan cuntooyinka caalamiga ah ama cunooyinka loo yaqaano carbohydrateska ay u badan yihiin, sida bariiska iyo baastada. Maadaama anaga Soomaali aan nahay oo dalageena dalkana waxyaabo badan ay noo soo go-aan, waxaa fiican in xooga aan saarno cunooyinka dalaga ah. Waxyaabo badan oo faa'iidooyin ay leeyihiin. Tusaale ahaan salbukadan oo kale dadka qabo kolestaroolka aad ay ugu fiican tahay, maadaama ay wax dufan lahayn. Waxaa jirto dadka badankood inay salbukada ka aaminsan yihiin cunto oo aan dhadhankeeda fiicneen oo yacni dad lagu martiqaadi karin xitaa.
Xitaa hadda haddaa kaa dhex galo, meeshan waxaa ku diyaarsan chicken, yaanyo, baradho, basal, qudaar kala duwan. Qofkii saan u arkay iyo salbuko waxaa laga yaabaa inuu su-aalo badan isweydiiyo, isdhaho salbuko iyo maxaa waaye baradho iyo chicken maxaa isku keenay? Just inta badan waxaa u maleynaa dadka bariis iyo waxay barteen baasto in loo adeegsado chickenka iyo qudaarta. Laakiin maanta insha Allah cashirkeena Idil maanta waxaynu bari doontaa macalin Idil qaabka salbuko sida bariis oo kale aa uga dhigan kartid adigoo cuntada dalagaaga isticmaalaysid, caafimaad ahaana aada u wanaagsan. Maxaa la dhihi jiray, iyadaa noo sharxi doonta insha Allah qaabkay u sameyn doonto.
Cuntooyinka aslan markii oo la sameynayo waxaa loo kala qaadaa saddex cunto: cuntooyin la dhaho appetizer ama cuntooyinka appetite ka furayaan, iyo cunooyin main course la dhaho, cunooyinka la socdo hilibka, iyo cunooyinka dessertska ama macmacaanka qaybihiisa ay soo galayaan. Salbukadan hadda waxaa u isticmaali doonaa inaan main course camal u isticmaalno ama qado aan ka dhigano, maadaama appetizerada badanaa waxaa loo isticmaalaa cashada oo kale, waa shoorbooyinka iyo saladaadka, maadaama cunto fudud waa appetizerka si fiican aada iyo aad. Sidoo kale cuntadan waxay aada ugu fiican tahay dadka weight loss ka jecel inay sameeyaan ama miisaankooda maintenance ay ku sameeyaan. Waxaan isticmaali doonaa salbuko, maas, sidoo kale digaag afar xaba isticmaalaynaa maadaama salbukadeen aad ay u yar tahay, yaanyo iyo shiishiid ha iyo karooto. Karootada laba siyaa u isticmaali doonaa: qeyb hal xabo oo waxaa u isticmaali doonaa inaan suqaarka ku sameysano iyo qeyb uu hadhow ah presentation u isticmaaleyno. Yogurt, sidoo kale yogurt isticmaali doonaa. Yogurtka waa midka plainka ah oo sokorta lahayn. Basal, basasha iyo bardhada waa isku qiyaas, ruwac basal, ruwac bardho ah ka dhiganaynaa. Kabsar iyo toon iyo huruud, xawaaji kaari, dhagayare iyo qorfo iyo liin dhanaan.
Dhanaan oo iyadan lagu karin doono.
Waxaan marka hore sameyneynaa salbukada inaan karsano digsiga biyo ku.
Marka su-aal ku weydiiyo, salbukada iyo chickenka iyo ma isku wada karinaysaa hal mar oo misla saari rabtaa mise kala gooni? Salbukada hadda saaranayna ayaa dhahday, mise salbukada gooni?
Salbukada marka hore karinaynaa. Salbukada markaa karino ee noo soo bislaato, gooniya qudaar suugadeennana gooniya u sameysanaynaa.
Gooniyaa suugada u dalecee.
Aa u dalaceynaa.
Markay bislaadaan.
Markay bislaato salbukada 70% inay bislaataa rabnaa, ayada dhan ma wada bisleynayno. 30-ka kale Haa, 30-ka kale waxaa rabnaa inay qaybtan kale ay kusoo korto.
oo kale.
Marka hadda waxaa sameyneynaa salbukada inaan saarno oo dabka.
Insha Allah dhanka iyo jikada aadeynaa.
National Electronics. Ragga ammaantiisu waa geesi, gabar ammaanteeduna waa gaari, gaariduna waxay u baahan tahay agab bila bidhaanteeda. National Electronics aad horey ugu barteen alaabta yale ayaa hadda waxay idiin keentay maacuun asal ah kuna abtirsata Faransa, waxaadna ka garan kartaa calaamada Faransa. National Electronics waxay kuu keentay alaabaha shirkadaha Tefal iyo Luminarc oo ka kooban sadad sida digsiyaal iyo taawooyin aysan waxba ku dhageynin, holocuna uusan madoobeyneyn.
Waxayna leedahay calaamadda thermotitka, taasoo isbedelaysa marka ay kululaato. Waxaa la socda qaadooyin loogu talagalay. Waxaa intaa kuu dheer sagbado, saxuun, galaasyo, garaafooyin iyo bakeeriyaal, iyadoo ay kuu dheer tahay tarmuusyo casri ah oo kuleelka kuu haynaya muddo 24 saac ah. Agabkan waxaa ka heli kartaa dhammaan dukaamada National Electronics iyo goobaha lagu iibiyo agabka guryaha iyo maacuunta.
Wax yar oo waxaa ku darsanaynaa oo cusbo ah, qaando afkeeda oo kale ah.
Qaadada haafkeeda kale.
Qaandada haa, haafkeeda oo cusbo ah aa rabnaa inaan inta halkaaneed kusoo karino.
Marka markay bislaato aa miireysaa.
Sidoo kale waxaa rabnaa Ha, heel yar oo carfis ahna waa ku darsanaynaa, wax yar oo heel ahna waa ku darsanaynaa. Intaasaa rabnaa marka inay isku soo karkaraan, isku soo bislaadaan. Waxaa sidoo kale sameysanaynaa meeshaan waxaa noogu jiro laba qaando oo saliid ah. Saliida ma rabno inaan iska badino. Dadka aan jeclayn saliidda waa iska dhaafi karaan, ma isticmaalayaan. Saliid sunflower waaye. Saliidda marka waxay noo soo kululaato, laba rubicii bardha ee basasha ahaa oo sida sambuuska usoo yaryareyna ku shubeynaa. Waxaana rabnaa basashan inay si fiican u bislaato. Basasha marka ay bislaato oo biyaheeda ka baxaan ee kalarkeeda brown usoo dhowdahay, markaas Ha, waxaan ku darsan karnaa wax kale.
Ay si fiican u shiilantay yacni.
Hadda waxaan rabnaa intaas markaa isku darno in aan sugno. Basasha waxyaabaha ugu muhiimsan oo waxaa waaye qofka, maxay ahaatee, cuntadiisa dhadhan ugu yeelayo. Haddii la sameynayo bariis, haddii wax walboo la sameynayo, basasha waxay ka qaadataa kaalin weyn oo ay ka qaadataa. Waxyaabo badanna basasha faa'iidooyin way u leedahay. Cuntada inay carfiso oo kale, in maxaa la dhahay, dhadhan fiican siiso.
Dhadhan fiican siiso. Aad iyo aad.
Tinta oo kale xitaa basasha waxaa loo isticmaalaa.
Laakiin Soomaalida waa aragtay, bariis aa la karinaa, nus kiilo camal jab basal aa la iskaga dalacaa.
Haa, bariiska waxa ugu muhiimsan oo bariiska macaaneeyo basasha waa.
Yacni Soomaali haddaan nahay basideena ma badsano basasha.
Basasha Waxaa la aaminsan yahay inay wax lagu dalaacdo. Basasha maxaa loo adeegsadaa marka cuntada la isticmaalaya? Qofka naftirkiisa inuu fahmo.
Aad iyo aad.
Basasha waxyaabaha ugu muhiimsan ee cuntada ee ka caawinaysa qofka waxaa waaye dhadhanka, nakhada.
Fiican.
Waxa wax bedelaya waaye. Haddii marka basashii oo jab yariisa ka isticmaashid, wax oo macno ay kuu sameynaysa ma lahan. Maxaa la dhahaa, baashaan salbukada hadda aan sameynayn ayadoo shoorbo ahna way jirtaa, oo qofka marka uu sameysto suugadii iyo wixii dhan markuu isku daro uu qalaadada gelinayo, uu isku shiidanayo.
Shoorbo dadka qaar aa markaa dhehaysid aa fahmaynin. Ma u sharxi kartaa?
Shoorbada waxaa waaye cuntooyinka ugu horumarsan uguna fiican ee qofka ee loogu talagalay inuu isticmaalo.
Cuntada ka hor.
Haa, cuntada ka hor. Tusaale ahaan shoorbooyinka anaga waxaa naqaanaa mishaari, boorash iyo wax laisku daraayo, caano iyo sokor. Laakiin waxaa jiro shoorbooyin tiro badan, mid khudaar ah, mid digaag ah, mid kaluun ah, midba nooc yacni way kala duwan yihiin.
Mid ka samaysan Salbukadan.
Haa, shorbooyinka marka faa'iido badan ay qofka u leedahay. Tusaale ahaan dhanka dheefshiidka qofka marka wax subaxi uu soo kaco oo kale ama uu gaajeysan yahay, dheefshiidkiisa active ma ahan oo ma u diyaarsan inuu cunto kala qaato. Waxaa fiican marka cunto fudud oo qofkaas Ha, inuu qaato si ay calooshiis ay u socoto.
Jilcan.
Ramadaanka oo kale waxyaabaha ugu horeeya anaga halka aan sambuus ah ka cuneyno, waxaa dadka Cuntooyinka fahamsan ee ama nutritionistyaasha ku taliyaan inuu qofka uu isticmaalo shoorbo, maadaama qofka maanta dhan uu gaajeysnaa uu jirkiisa u diyaarsanin inuu cunto qaato.
Si fiican.
Qofka hadduu cunto culus ama cunto saliid leh uu qaato, waxaa dhacaya qalal ama in jirkiisa uu la qabsan waayo.
Aad iyo aad.
Taasna waxay keenaysaa qofkii marka inuu madax xanuun ka qaado ama isla markii cunto kale uu cuni karin. Wayna dhacdaa oo dadka markay Ha, qofka markuu saas soonkii oo kale, Ramadaanna way nagu soo food leedahay.
Ama gaas ku kaco.
Waxaa rajeyn doonaa daawadayaasha inay iska yareyn doonaan sambuuska saliidda leh ee lagu afuraayo. Waxaa fiican marka cuntadaas markuu qofka qaato, waxay ka caawinaysaa jirkiisa inuu la qabsado. Waa tusaale ahaan adiga oo sii jeeda, haddaa dharbaxsho kugu dhufto iyo haddaa ku dhaho nasar dharbaxshaa kugu dhufana, isku mid miya?
Maya.
Waa may. Cuntada marka waxay ka qaadanaya qofka jirkiisa inay la qabsato. Isla markaasna waxay jirka uu sameynaya inay baahi uu qabto, baahi ay qabato oo cunto kale uu sii diyaarsanaado.
Aad iyo aad.
Casumaada badanaa marka la sameynayo waxaa la sameeyaa, maadaama bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin haddii casumaada la tagaayo in bariis iyo hilib iyo cuntooyin waaweyn lasoo cunayo, marka gaajo isku soo dilaa qofkii. Gaajo markuu isku soo dilo oo cuntadii Haddii la sameeyo shoorba, haddii la siiyo, yani wuxuu dhahaa, "Waxa maxaa lagu siinaa? Cuntooyinka waaweyn ay sugayaan."
Biyaha oo maraqa.
Haddaa jeceshaa marka inaa cunto badan aa cuntid, shoorbada waa inaa isticmaashid si appetite-ka uu kugu furmo. Sidoo kale cuntooyinka laisku caateena way kamid tahay, maadaama shoorbada qofka markuu cuno directly qofkaaneeto cuntada jirkiisa way ka baxaysaa, baahina way qabanaya. Baahidaas dhaceysana qofka waxay ka caawinaya in fats jirkiisa oo la gubo. Dhanka caruurta hadda oo usoo noqono, caruurta naftirkood, maadaama hadda waxaa sameynayno ee shoorbo ku jirin, laakiin waa laga sameysan karaa shoorbo. Kobcinta caruurta subaxii oo kale markii shoorbo la siiyo, appetite-ka u furmaaya ilmihii, wuxuu awood u leeyahay cunugaas inuu cunto kala cuno.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu badan oo shoorbooyinka laga sameeyana waxaa ugu fiican shoorbooyinka oo fiberska laga helayo ama cuntooyinka qolofta leh. Taas waxay ka caawinaya qofka calooshiisa iyo inay socoto. Basasha waa taasaa, brown ay noo noqotay, waa loo jeedaa ayaan umaleynayaa. Basasha markay saan brown u noqoto way bisishahay, diyaar waxay u tahay in ayada keligeed xitaa qofka uu cuni karo. Waxyaabaha dadka ka dhigaya inay basasha nacaan waxaa waaye basasha oo si fiican loo bisleen.
Aad iyo aad.
Digaagii hadda ku darsanaynaa. Digaaga aada uu aada noogu yaray, maadaama uu salbukadeena ay yartaa, ayadana waa iska yareen.
Qiyaas la eg.
Qiyaas waa.
Afar xabo waa afar lug.
Aada iyo aad, si fiican.
Digaaga iyo marka iyo basasha waqti badan ma isla qaadanayaan mise?
Inay isku shiilmaanaa rabnaa. Qofka hadduu rabo digaaga wuu iska dhaafi karaa, hilib ari uu ka dhigan karaa.
Si fiican.
Malaay wuu ka sameysan karaa, toono ka dhigan karaa, xitaa toonada gasaca ah. Qasab maahan oo keliya.
Qudaar bisoo kama dhigan karo qofkana?
Haa, wuu ka dhigan karaa, laakiin waxaa fiican, maadaama aan dhahno cunadan waa cuno main course oo cunooyinka waaweyn ah, hilib in laga helo meeshaas waa qasab. Waxaan rabnaa marka hadda inaan ku darsano bahaaraadkii aan ugu talagalnay. Waa huruud iyo xawaaji kaari, dhagayare iyo qorfe. Huruudda caafimaadkay u fiican tahay oo qofka wax badan ay ka caawinaysaa. Cuntooyinka in lagu darsadana waa wax wanaagsan. Waxaan rabnaa hadda inaan ku darsano liin dhanaantii, jab oo keliya rabnaa inaan ku darsano. Waxaa ugu darsanaynaana wax kale ma ahan, waxaa rabnaa inay lafaha ka gasho digaaga, uu dhadhan macaanna noogu sameeyo.
Mar walba liintan waxay qayb ka qaadataa waxyaabaha cuntada macaanka siiya ama dhadhanka wanaagsan u yeelo.
Aad iyo aad. Oo hadda lagu dara malahan, sababtoo ah digaaga marka uu bislaanayo ama hilib walba oo bislaanayo, biyihiisa marka uu ka baxo, uu bisaal uu u diyaar garoobaa inuu bislaado. Waxaan haddana ku darsanaynaa wax yar markay noo saarnaato digaaga, karootadii halka xab aheyd iyo bardhadii. Mar walba waxaan rabnaa inaan isdhexgelino bahaaraadkii hore noogu jiray, digaagii iyo karootadii iyo bardhadii hadda aan soo qaadnay. Markay isdhex galaan xoogaa yar, aan waxaan sameynaynaa wixii kale ee lagu daraya inaan kusii darno. Maadaama uu u baahan yahay bardhada inay bislaato iyo karootada, waxaan isticmaalaynaa yaanyadii noo diyaarsaneyd ee noo shiidneyd inaan ku darsano. Shiishiidkana sidoo kale aan ku darsano asne laba qaando oo waaweyn oo shiishiid ah.
Haddii kale kuwa bacda isticmaalaysidna hal bac.
Marka waxaa sugaynaa hadda intay baradhada ka bislaanayso.
Intay baradhada ka bislaanayso ee waxaan dhan isku tirmaayaan, chicken ka Bislaanayo, haa.
Oo chickenkana ka bislaanayo laftigiisa.
Waxaan ku darsanaynaa cusbo yar oo hal qaando ah. Haddii dadka ay isticmaalaan wax maraq digaagna, xabad maraq digaag u isticmaalaya.
Maraq digaag qudaarta ka samaysanaya isoo ku daro.
Maraq digaaga oo maxaa la dhahaa qudaarta ka samaysan, 2 qaando. Marka waxaa halkan ku haysanaa basashii aan bisleenay. Maraq maxaa isticmaalnay? Basashii markay noo soo bislaatay, digaagiyaa ku darsanay. Kadib digaagii basashii markay isdhex galeen, waxaan ku darsanay bahaaraadkii, xawaajigii iyo huruudii iyo heelkii, qorfihii, dhagayarihii. Sidoo kale waxaa ku darsanay bardhadii iyo karootadii. Waxaa sidoo kale isticmaalnay yaanyadii aan soo shiidnay. Wax kale oo biyo ah maanan ku darin. Waxaan ugu talagalnay yaanyada aan soo shiidnay iyo karootadii iyo bardhihii inay isku dheelitirnaadaan, isla markaasna isku bislaadaan. Way noo bislaatay. Waxaan ku fahmaysaa bahasha qolofkeeda way kala dhacaysaa, cadaan iyo waxay kala noqonaysaa ayada.
Iyo cagaar.
Haa, saasay u kala furfurmaysaa.
Ama gacanta uu qofka saas ku dhigi karaa, ku tijaabin karaa.
Saas fiican, laakiin markuu kala dhaco waayo waxaa sameynaynaa marka waa miireynaa.
Sida baastadoo kale loo miiraayo, soo ma?
Ku celi marka digsiga.
Okay. Biyaheeda ma u baahan tahay, ma isticmaaleysaa mise waa la iska daadinaa?
Haa, waa iska daadinaynaa, ma isticmaalayna biyaha.
Okay.
Waxaan sameynaynaa yogurt. Yogurtka ku shubanaynaa half. In yar yogurt aan ka reebnay. Sida dabkiyaa kusoo celinay, ayada iyo yogurtkaa isku darnay bis.
Yogurtka qofka haysanin caano garoor uu ku bedelan karaa.
Bedeli karaa, haa. Haa, kadib waxaa sameyneynaa qaybtii kale oo halkan aan ku sameysanay suugadii ahayd oo maraqeeda leh oo soo bislaanayso.
Waa sugaynaa intay ka bislaanayso.
Haa, wax yar oo kala u dhiman, wax yarkaas ayada suugada u dhiman iyo baashaan waxaa rabnaa in isku bislaato.
Qaybtii oo halkaan noogu soo koreysa oo suqaarka ahaa ee digaaga iyo iskula jiray, waxaan ku darsanaynaa kabsarti iyo toonti. Kabsarti iyo toonti ku darsanaynaa.
Iyo barbarooniga.
Sidoo kalena waxaan ku daraynaa barbarooniga.
Marka isla hadeertaan maa ku daraysaa salbukada?
Qaybtan maadaama uu Hadda yogurt ku darnay, yogurtkaas uu isku bislaanayaan, qaybtan kalena waa ku kor darsanaynaa si qoyaankan, maadaama aan 70% soo bisleen, 30-ka u dhiman qoyaankan ay kula bislaato suugada ama maraqan.
Sax, oo si fiican ay isku dhex galaan.
Si fiican intaas inay isku bislaadaanaa rabnaa. Marka hadda isku soo gedinay maqaar maraqii iyo suugadii wixii aan soo sameynay, digaaga iyo salbukadii, waa ujeedaayaa umaleynaya, Nasro.
Aada iyo aad.
Caraftana waa dareemeysaa. Waxaa rabnaa marka maadaama salbukada caraf kala gooni ay leedahay inay isdhexgalaan caraftii maraqa aan sameynay.
Fiican. Horta idile ani weli maana sameysan salbuko iyo suugo la isku sameynaya, laakiin waxaa hore u samaystay qamadi iyo suugo la isku sameynaya. Dabcan waa sugi lahaa intay ka bislaanayso. Waxaa rabaa inaad dhadhamiyo qaabkay noqon doonto.
Aada iyo aad. Marka waxaa sameyneynaa, haddii oo qofka uu dhuxul isticmaalayo, dhuxusha aada iyo aad ay ugu sii fiican tahay, maadaama dhuxusha dabkeeda ee aada ugu Tartiib, haa, si tartiib uu usoo bislaanayo.
U hooseyso.
Marka waa ujeedaa, wuu Gaaska Wuu bisleenayaa.
Markay gaaska tahayna wuu iska gaabinaa.
Meeshaa markaa mareyno dabka waa u gaabinaynaa. Waa ujeedaa, wuu boodboodaysa. Waxaa rabnaa marka inay isku bislaato ee isku qalasho, kadibna waxaan sameyn doonaa inaan ka dejino oo Presentationka aan sameysano waa isku soo laaban doonaa marka.
Insha Allah.
National Electronics. Ragga ammaantiisu waa geesi, gabar ammaanteeduna waa gaari, gaariduna waxay u baahan tahay agab bila bidhaanteeda. National Electronics aad horey ugu barteen alaabta yale ayaa hadda waxay idiin keentay maacuun asal ah kuna abtirsata Faransa, waxaadna ka garan kartaa calaamada Faransa. National Electronics waxay kuu keentay alaabaha shirkadaha Tefal iyo Luminarc oo ka kooban sadad sida digsiyaal iyo taawooyin aysan waxba ku dhageynin, holucuna uusan madoobeyneyn. Waxayna leedahay calaamada termotitka, taasoo isbedelaysa marka ay kululaato. Waxaa la socda qaadooyin loogu talagalay. Waxaa intaa kuu dheer sagbado, saxuun, galaasyo, garaafooyin iyo bakeeriyaal, iyadoo ay kuu dheer tahay tarmuusyo casri ah oo kuleelka kuu haynaya muddo 24 saac ah. Agabkan waxaa ka heli kartaa dhammaan dukaamada National Electronics iyo goobaha lagu iibiyo agabka guryaha iyo maacuunta.
Yaal, haddana waxaa noo bislaaday cuntada sameynayna, maasha Allah, way qalashay. Intaasaa ka rabnay inay isku qalasho. Waxaan isticmaalaynaa haddadaneetan habka usoo bandhigi laheen
Oo saxanka ugu diyaarsanay.
ha Presentationka cuntada, habka loo soo bandhigo, waxaa qofka ka dhigaya inuu cuntadan qaato ama jeclaado ama cuno.
Cunto si
Waxaa u baahan nahay ha qajaar iyo karooto hoolan iyo liin dhanaan. Waxaan sameyn doonaa qajaarkan saxanka geesihiisa aan ku dhejinaynaa. Geesaha saxankaa rabnaa inaan u isticmaalno qajaarka. Presentationka cuntada marka lasoo bandhigayo shuruudo badan ay leedahay. Ee ugu horeyso, cuntada kalarka aa isticmaalaysid inay ahaato hal kalar iyo wax ka badan. Qaybtaas dhexe marka aan isticmaali doonaa geesaha seedka taa rabnaa inaan isticmaalno qaybta dhexe.
Si sharaxaadi kalaro kala duwan oo qurux badan ay u noqoto.
Si fiican isku soo saaraan wey.
Aad iyo aad.
Waxaan isticmaalaynaa marka qaybtii aan soo karinay, waa ujeedaa umaleynaya. Dhicaan fiican ee ayada dhan isku noqoto, isku dhiintay oo isku tirmatay. Qaybta waxaa isticmaalaynaa kore. Waa wadnaa weli ilaa iyo aan ka geyneyno salka hoose. Digaaga gooniyaa u isticmaali rabnaa.
Waxaan sameyneynaa baalkii waa noo buuxaa, saxanka inaan saarno. Waa ujeedaa saxanka gees uu badan yahay, geeska yarka waxaa u badsanaynaa inaan u isticmaalno waxyaabihii kale. Waxaan halkan kasoo saarnay waxaa waaye digaag, chicken. Waxaan isticmaaleynaa oo kale cuntada qofkii loo geeyo waxaa waaye qof sharafsan waaye oo maasha Allah cunto laga soo fikiray. Cuntada wax loo cuno ma ahan oo keliya inaad ku dharagtid. Waxaa cunto loo cunaa in aad ka heshid nafaqada jirkaaga ka maqan, isla markaana u baahan tahay oo inayna ku noqoto cuntadaas cuno dheelitiran. Ma ahan inaad cuntada iska cuntid si aad u dharagtid ama maxay ahaatee aa uga heshid dhadhankeeda ma aha. Waxaa ka muhiimsan inaad taqaanid cuntada aa cunaysid, waxyaabaha aa ka faa'iidaysid oo dhan. Qaybtii karoodka ahaa ayaa dhexda gashanay. Maxaa la dhahaa, qajaarkin waxaan u isticmaalnay qaybta kale. Presentationka markaa isticmaalaysid waxyaabo badan oo lagu darsadaa jiro, sida accessories waxyaaba la dhaho oo cunada kaabayo. Waxay noqon karaan sauces la sameeyey ama waxay noqon karaan waxyaabaha miraha ah, ama qajaar ha noqdo ama ha noqdo maxaa la dhahaa liinta ha noqoto ama ha noqoto kabsar caleenta, ha noqdaan maxaa la dhahaa mayonnaise iyo waxyaabaha laisku daro, ketchupka iyo
Yani waxay qayb ka qaadanayaan sharaxaadda cuntada ama qurxinteeda.
Iyo qurxinteeda si fiican. Waxaan isticmaalaynaa marka liin dhanaantan ayadana inaan u isticmaalno gees. Sidoo kale waxyaabaha hadda aan sheegayna oo kale oo waxyaabaha sauceska ah waa waxyaabahan oo kale. Yogurt iyo waxaan isku darnay maxaa la dhahaa Mayonnaise iyo Iyo ketchup yar.
Mayonnaise. iyo ketchup.
Waxa ugu muhiimsan oo intaan kasii muhiimsan maxay tahay weelkaaga geesihiisa inaad ka nadiifisid, maadaama cunaa soo bandhigaysid. Waa kaasaa daawadayaal, cuntadeena waa soo diyaarsanay, cuno dheelitiran isla markaana caafimaad qabto, quruxdeedana waa ujeediin.
Maasha Allah.
Gees inaan hilibka ka saarno oo yacni waxa isku qasan ay noqon, waxa inay kala saaran yihiin.
Ayagoo isku dhex kariya haddana kala bixinaysaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Si cuntadaada soo jiidasho iyo qurux u yeelato.
dhadhankii iyo wixii oo dhan isku Aad u weyn. Waxaan rajeynayaa wixii aragooda deeqo Si fiican.
Soomaalida waxay dhahaan wixii indhaha kaa uurkana kaa deeqo. Marka cuntada marba haddii indhaha kaa soo jiidato waxaa waaye
Waxa ugu muhiimsan oo cuntada markii la baranayo la raacin waxaa waaye habka loo soo bandhigayo ama Presentationka ama platformka oo ayadana ah wax gooni ah loo barto.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa in dhammaan daawadayaasha ay ka faa'iideysan doonaan cashirkan, faamilkoodana loo sameyn doono insha Allah.
Inay ka wada
Dhadhankan waa jeclaan lahayn in laisla dhadhamin karo, laakiin Nasraa noo qaabilsan wixii dhadhamis ah.
Insha Allah.
Waa mahadsantiin. Hadal kaasoo bixi lahaa miyaa?
Waa i dareento cuntada macaankeeda, waxaa waaye sii macaansanayaan fahante. Aaday u macaan badan tahay xaqiiqatan, maasha Allah. Ay salbuka ani waxaa tijaabiyey qamadi, laakiin salbuka waa ii dhinaysaa hore kuugu sheegabo.
Si fiican.
Laakiin waxaa waaye maya Ma dareemaysid xaqiiqda.
inay salbuka taaban ka dareento hadda mise?
Aaday u macaan badan tahay. Qofkii tijaabiyaan oo asagaaba yacni ma u baahna in loo sheeg sheego.
Waad ogeen.
Keliya waxaa ku filan marka uu sameeyo sida ay kusoo baxdo uu arki doonaa. Ani ahaan waa ka helay, insha Allah waana sameysan doonaa.
Macalin Idil, waa kaa faa'iida cashirkaan.
Aadaa umahadsan tahay.
Ani wax badanaa dadka u faa'iideynayay, inkastoo waxyaabaha dalaga laga sameysto marka khudaar lagu dhex kariyo ahaan uu ogaa oo haddaba Qamadiga tijaabiyey, laakiin salbukada way ii dhineed.
Si fiican. Si fiican.
Maasha Allah, aadayna macaan badan tahay.
Mahadsan tahay.
Waxaa rajeynaa daawadayaashan inay ka wada heli doonaan insha Allah cashirkan marka ay daawadaan, ay sameysan doonaan, ayna ka faa'iideysan doonaan. Bariisna way uga maarmi karaan.
Aada u weyn.
Ya dadka qaar bariis iyo baasto bas ay aaminsan yihiin inay cunto tahay.
Si fiican.
Laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa fikirkaas inaad iska saari doontiin oo cuntooyinka dalaga aad ka u sameysan Doontiin qaababkan quruxda badan ee wanaagsan.
Xoogga la saari doono insha Allah, laga faa'iideysan doono.
Barnaamijkeena ala waxaa taabageliya shirkadaha lamaanaha ee National Electronics iyo sidoo kale Safa Group. Maantana waxaa barnaamijka marti inooga ahayd macalin Idil, sidoo kale macalimad kelima waa titorees Idil ama macalin Idil oo ah maamulaha xarunta horumarinta qoyska ee Kaafiya. Waan kaaga mahadcelinaynaa Idil barnaamijka sida quruxda badan aa noogala qayb qaadatay, cuntada wanaagsaneedaa noo faa'iideysay.
Aad Shukran.
Soo dhow waa kuleeyahay maanta iyo marar kaleba.
Waa dhow. Insha Allah, aada umahadsantihiin dhammaan.
Daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.